قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا رحمن ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan kusoo jirnay suuradeennii Alqalam ayaan kusoo jirnay ama Nuun, oo caawita aan rajaynaya inay gabagaba noqon doonto haddii waqtigu noo saabaxo. Suuraddan oo caawita aad iyo aad u cajiib badan, daqiiqadahaas yaryarka ahna wax weyn na xasuusinaysa, wax weyn ayay daqiiqadahan na xasuusinahayaan xaqiiqatan. Wixii cilmi iyo fawaa'id ahna waan kala baxaynaa idan Ilaahay, annagoo ka akhrin doona kutubtii mufasiriinta sida Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir Addimashqi iyo Calaama Shanqiiti saaxib Aladwaa lbayaan iyo waxa kan la yidhaahdo Asacdi iyo maaragtay kuwa lamidka, insha Allahu tacaala fawaa'idii iyo siday salafkii u fahmeen ayagoo kasoo rarahaya. Intaanan suuradahan ama aayadahan guda gelinin, tafsiirka habeenkii dhawto deg degaan u bixinay ee arooska uu jiray aysan suurtoobinin inaan haddii Rabbi ku idmayo sharaxaadu ka bixino, ayaa qof wuxuu weydiiyey su-aal ka mid ah: innahu laqawlu rasuulin kariim. Qofkaasoo igu yidhi, ma Nebi Maxamed baa loola jeedaa rasuulka halkaas ku yaala am maxaa loola jeedaa mase Jibriil? Arrintan innahu laqawlu rasuulin kariim waxa kan la yidhaahdo oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga hadlahayo oo lagu soo dejiyey rasuulka wanaagsan, way noqon kartaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kale way noqon kartaa waxa kan la yidhaahdo Jibriil, sababtoo ah labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka usoo dhiibay oo Qur-aanku toos annaga nooguma imaane, Jibriil baa Qur-aanka loo soo dhiibay, Jibriilla nebigu maaragtay soo mariyey, nebigiina anagu noo keenay. Marka labaduba waa laba rasuul oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu midba midka kale uu usoo diray. Markii aan soo dhaafnay marka mathalan suuraddii aan soo dhaafnay la oran jiray Attakaathur, magaca suuraddii la oran jiray Attakwiir, markii aan soo maraynay halkaas waxaa ku jiray ayaduna innahu laqawlu rasuulin kariim. Si fiican u fiirsada, Qur-aanku faham buu rabaa. Waxaa ka hadlaya saaxib Aladwaa lbayaan Sheekh Ashanqiiti ayaa ka hadlahaya. Marka waxa uu keenaya aayadahaas, wuxuu leeyahay aayadahaas: dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Waxa weeye halkan hadda waxaa halkaas laga hadlayay rasuulkii halkaas ku yaalay waa nebi, waxa weeye Jibriil baa loo jeeday. Markaas Jibriil ayay maaragtay loo jeeday, laakiin halkan ama suuraddan haddii Rabbi ku idmahayo aan soo dhaafnay oo Alxaaqa waxay ka hadlaysay waxa weeye wamaa huwa biqowli shaacir baa ka dambeeya. Wamaa huwa biqowli shaacir, ma ahan hadal gabyaa ma ahan, oo waxaa ka la yidhahdaa nebigaa loola jeedaa nebiga. Marka saasuu u kala labadooda u kala leexinaya, oo aayaddaana uu leeyahay middan waxaa ka dambeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay ma ahan mid haddii Rabbi ku idmahayo gabyaa ma ahan nebigu, gabyaa ma ahan iyo mid waalan, maaragtay waa hadal loo soo dhiibay rasuul wanaagsan. Marka rasuulkan wanaagsan Nebiga saasaan u kala qaadaynaa labadooda insha Allahu tacaala. Oo marka hore waxaan leenahay aayaddan ku jirta haddii Rabbi ku idmahayo Alxaaqa waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, midaas ku jirta haddii Rabbi ku idmahayo suuraddaasna waa Jibriil, saasaan leenahay. Laakiin labadaba macnaba mufasiriintu waa lagu xambaaran karaa oo waa la aran karaa, maadaama Jibriil iyo nebiga labadaba lasoo diray. Ilahay idin barakeeyo. Tafsiirkeena caawayto haddaan u gudubno, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayaa haddii Rabbi ku idmahayo dadka muslimiinta ah iyo nimcada iyo khayraadka iyo barakaadka iyo jannooyinka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay siinahayo. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxa ay leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaati naciim, jannooyin waxay ku leeyihiin, shay las maaragtay waxay ku leeyihiin shayga la iskugu lagu nimcaysto jannooyinkiisa ayay ku leeyihiin. Waxyaabaha lagu nimcaysto iyo waxyaabaha haddii Rabbi ku idmayo fawaakihda iyo khayr oo dhan, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaysan idin kusoo dhicinin, waxaysan dhaga kusoo dhicinin, waxaan haddii Rabbi ku idmayo bini aadan uusan ku fakerinin ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay mu'miniinta jannooyinkaas lagu nimcaysto ayaan u diyaarinay. Afanajcalu afanusaawi bayna haaulaa'i wa haaulaa'i, miyaan simaynaa? Afanajcalu, miyaan yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, mujrimiinta miyaan kala mid dhigaynaa? Muslimiinta dadkan Ilaahay rumeeyey ma mujrimiintaan kala mid dhigaynaa? Nimankii gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen haddiiba janno iyo abaalmarin ay jirto annagaa ka mudan, sababtoo adduunyada dhaqaalaan ku haysanaa, carruur baan ku haysanaa, xoolaan ku haysanaa, maxay masaakiinta muslimiinta faqiirka ah maxay haystaan? Adduunyada maantayto waa nala kugu nimceeyey, berrina saasoo kalea nala kugu nimcaynaya. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya oo leeyahay afanajcalu, miyaan ma waxaan simaynaa oo maaragtay miyaan yeelaynaa almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, mujrimiinta miyaan kala mid dhigaynaa? Dembiilayaasha, almujrimiin waa kuwa dembiilayaasha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay baa dembiilayaasha kuwaas weeye. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlayay dadka mu'miniinta ah iyo Ilaahay aayaadkiisa rumeeya, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbaruun. Markuu Ilaahay ka hadlayo dadkaas mu'miniinta ah waa kuwa rumeeya Ilaahay iyo aayaadkiisa, marka Qur-aanka ay maqlaan sujuud bay la dhacaan, sujuud bay la dhacaan, Ilaahay bay ku xamdi naqaan, isma waaweynayaan. Laandheeraanahay iyo ina shaf dalooliyaanahay iyo qabiil hebel baanahay iyo xoolaya lacag baan haystaa iyo kee sintaag ma yaqaanaan. Waa dadka ku ooya khayrka u carara, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u roora. Dhabanadoodii hurdadii bay ka tagtay. Maxay uga tagtay? Maxay firaashkii ku naceen? Gogashii macaaneed iyo xaasaskii bay ka haajireen. Salaad bay u taagan yihiin habeenkaa salaatuleyl. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa weeye waxa Ilaahay u qariyey oo nimco ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu u keediyey, salaadii bay ku heleen, khayrkoodii iyo soo jeedkeedii, ilqabowsi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaalmarintii camalkoodii ay sameeyeen. Intaas ka gadaal baa Ilahay leeyahay afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Ma sinna midka mu'minka ah oo salaadii oogay oo gabadha xijaabkii qaadatay iyo wiilka Qur-aanka bartay oo dadka khayrka gaarsiiyey oo naftiisa la dagaalamay iyo mid hees iyo qabyaalad iyo cay, ma isku mid ba? Ma cadaalad ba? Adinkaan idin weydiinaya, Ilaahay agtiisa ma cadaalad bay ka tahay mid xumaan iyo zino iyo heeso iyo cay iyo dembigii dhex dabaashay iyo qof naftiisii ilaaliyey oo ribadii iyo zinadii iyo heesihii ka fogaaday? Ilahay agtiisa ma cadaalad baa inay isku mid ka noqdaan? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixa la yimid, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin lagu waarahayo, waana abaalmarintii maaragtay baa lagu abaalmarinahaya, sababtoo ah naftoodii bay xakameeyeen, naftoodii bay la jihaadeen, naftoodii bay shaytaankii ka reebeen, salaadii bay u istaageen, xumaantii bay ka fogaadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay camalka saalixa ah oo ay ku dadaaleen baan ku abaalmarinaynaa. Wa ama aladiina fasaquu, kuwa faasiqnimada sameeyey oo xumaanta sameeyey oo dulmiga sameeyey oo shirkiga sameeyey oo heesaha iyo khamriga iyo dunuubta iyo fuxshiga ka xishoon waayey oo Ilaahay ka baqi waayey subxaanahu wa tacaala, kuwa noocaas ahna fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu, kulamaa araaduu an Waqiila lahum duuquu cadaaba alxariiq waduuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Dhadhamiyaa la leeyahay midkaan fisqigaagii, khamridii sababteedii, xumaantii sababteedii, heesihii sababteedii, qabyaaladii sababteedii, dulmiga sababteedii, xantii iyo beentii sababteedii, ku dhadhabi cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay naarta ka soo boodayaan oo waxay damcayaan inay ka soo baxaan. Markaasaa madaxa laga garaacaya oo la leeyahay duuquu, dhadhamiya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horay baad Ilaahay ugu xishoon weyday, horay baad Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baqi weyday, dhadhami baa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma simayno labadaas qolo. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, afanajcalu ay afanusaawi bayna haulaai wa haulaa, laa nusaawi. Afanajcalu, ma waxaanu yeelaynaa oo maaragtay aanu simaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina, dambiilayaasha miyaan la simaynaa? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa sideebaad taxkumuuna aad maaragtay wax u xukminaysaan oo aad ugu malaynaysaan arrintaas? Kayfa tadunnuuna dalika, sideebaad ugu malaynaysaan? Am amase lakum adinka kitaabun, kitaab baa idin sugnaaday, fiihi tadrusuuna aad akhrinaysaan oo aad qoray maaragtay daraaseynaysaan oo aad xifdinaysaan. Ya kitaabkaas oo maaragtay idinku yaalla, ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan inaad leedihiin kitaab noocaasa miyaad haysataan? Am amase lakum adinka waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballamo iyo dhaaro iyo cuhuud iyo miithaaq miyaa idiin sugnaaday, calaynaa korkeenna idinkugu sugnaaday, baaliqatun taasoo gaaraysa ilaa maalinta qiyaame. Ha ina lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan ma ballamaa idiin sugnaaday? Salhum weydii, salhum ayuhum koodeebaa bidalika zaciimun, arrintan ballan qaadahaya. Ha kuwa dembiilayaasha ah oo dembiga samaynahayow, ma Ilaahay baad ballan la gasheen inaad jannada gelaysaan? Ma Ilaahay baad ballan la gasheen in laydin cafinahayo? Ma Ilaahay baad ballan la gasheen inaad badbaadaysaan? Ha maxaad xukumaysaan? Qofka muslimka ah inuu yidhaahdo Ilaahay waa kafuururaxiim ma aha, walaalayaal. Qofka ma aha inuu yidhaahdo dembiga iska sii galo Ilahay waa kafuur. Hadda Ilaahay waa shadiid alciqaabi, ogow, Ilaahay waa kafuururaxiim, nacam, laakiin waa shadiid ulciqaab. Lama rabo in la isdhigto. Qofka muslimka ah dembiga iyo macaasida uu sameeyo wuxuu u arkaa sidii wax cirka uga soo dhacay buu u arkahaya, samada cirka wax uga soo maaragtay buur ku soo dhacay suu arkahaya dembiga uu galo. Munaafaquna daqsibuu u moodaya, hortiisa maray baadba moodaaba xumaantuu sameeyey iyo dembigu uu samaynaya munaafiqu waxbaba lama ah. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa ilaha ila Allah. Macnaha qofka muslimka ah inuu hididiilo iska galo oo uu maaragtay yidhahda Ilaahay waa kuu dambi dhaafi doonaa, saa haddaad ku dhimatid ka warran. Marka salhum weydii, ayuhum weydii koodeebaa maaragtay bidalika zaciimun, arrintan u ballanqaadahaya oo u ballanqaadahaya waxay dooranayaan inay leeyihiin. Am amase lahum ayagu shurakaa'un, waxay leeyihiin kuwo wax la wadaaga. Ma kuwa waxaa la wadaagay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Falya'tuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim, kuwooda maaragtay wax la wadaaga ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Halkan waxaa ka bilaabmanaysa aayad aada u cajiib badan, aan jeclahayna kulligiin inaad maqashaan caawayto, kuwa idinka maqanna aad gaarsiisaan ama aad u yartaan. Aayaddan oo ka sheekaynaysa maalinta qiyaame oo xaaladeedu aad ay u daran tahay. Maalintaas qiyaame oo Ilaahay uu leeyahay yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuuna. Yowma maalinta yukshafu la faydahayo can saaqin dhudhun, wa yudcawna loogu yeerahayo, dhudhunkaa loo faydahayaa, markaasaa wayudcuuna loogu yeerayaa ila sujuudi, sujuud baa loogu yeerayaa, falaa yastatiicuuna ma ay awoodi karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan inoo macnaynaha ee sida ku sugan xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo maaragtay axaadiis kale oo ayaguna tiro badan oo meelo kale ku soo arooray, asxaabu sunanta ku soo arooray. Waxay dadku taagnaanayaan maalinta qiyaame 50,000 oo sano, riwaayad kale 40,000 oo sano, waa annagii soo marray 50 caaman, 50,000 oo sano oo kuwa mujrimiinta iyo gaaladana sidoodii ay u noqonaysa, muslimiintana loo khafiifinahayo, dadka wan wanaagsanna hooska Ilaahay ay haarsanahayaan. Maalintaas markay xaaladdu sidaas noqoto ayay waxay leeyihiin hana la kala diro.
Aadam baa loo tegahayaa, saasoo kale nebiyadii o dhan baa loo tegahayaa, ahna la kala dirdiraa la leeyahay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degahaya oo waxa uu ku soo degahayaa bilqamaami, mugdiyaal buu kusoo degahayaa iyo daruuro. Malaa'igtii Ilaahay baa soo degaysa. Waxaa soo degaysa, haddii Rabbi ku idmay, maxkamaddii Alla subxaanahu wa tacaala, safsaf ayagoo ah, dadkii baa la kala xukminahayaa. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay, dhawaaq bay dadkii maqlahayaan oo waxaa la leeyahay: qolo kastoy, qolo kastaay, ciddii aad caabudi jirteen xaggeedii aada, ciddaad aad caabudi jirteen u yaaca. Markaasaad cid kasta waxay u yaacaysaa cidday caabudi jirtay. Kuwii dhagxuunta caabudi jiray dhagxuuntiibay u yaacayaan, kuwii qoraxda iyo caabudi jiray dabka halkaasay u yaacahayaan, kuwii dibada caabudi jiray halkaas. Waxaa isu soo haraya, haddii Rabbi ku idmahayo, dadkii aan caabudi jirin, haddii Rabbi ku idmahayo, dhagxuunta iyo waxyaabahaas aan caabudi jirinin. Yuhuuddii baa lala hadlayaa oo waxaa la leeyahay: yaad caabudideen? Markaase waxay leeyihiin: Cusayr baan caabudnay oo ahaa wiilkii Ilaahay. Markaasaa waxaa leeyahay: been baad sheegteen, Cusayr ma ahayn wiilkii Ilaahay, Cusayr ma ahayn wiilkii Ilaahay. Maaragtay, markaase waxaa leeyahay: maxaad u baahan tihiin? Markaasay waxay leeyihiin: waraab baan rabnaa, biyo, intaasoo sanaan taagnaa, biyo maanaan cabinin. Markaasaa waxaa leeyahay: bankaas ka soo cabba, meel dhaan damangaallo oo kale ah oo biyo ku jiraan oo isleeyihiin biyaha ku jira oo warwariira oo dhaan damangaallo ah. Biyihii bay u yaacahayaan. Markii meesha ay tagaan jahanabaaba waaba jahanamo, markaasay jahanamo saa ugu daadanayaan. Nasaaradii baa la leeyahay: idinku maxaad sugaysaan? Markaasu waxay leeyihiin: annagu Rabbiga yaad caabudi jirteen baa la leeyahay. Waxay leeyihiin: waxaan caabudi jirnay, haddii Rabbi ku idmahay, Ciise. Markaasaa la leeyahay oo wiilkii Ilaahay ahaa. Markaasaa waxaa leeyahay: been baad sheegteen, Ciise wiilkii Ilaahay ma ahayn, Ilaahayna wiil iyo saaxiib midna ma yeelanin. Maxaad u baahan tihiin hadda? Waraabba iyo biyaha rabnaa bay leeyihiin, oon baa naftii nooga dhacaysa. Waxaa la leeyahay: ordaha biyahaas ma ujeedaan? Haa, ordaha ka soo cabba. Markaasay yaacahayaan dhaan damangaallo oo kale biyo ah. Markay meeshii tagaan mise biyo maahane, waa jahanamo oo maaragtay wurwurkeedii. Markaasay jahanamo sidaas ugu daadanayaan. Waxa meesha iskugu soo haraya dadkii Ilaahay keliya caabudi jiray, dadkii Ilaahay oran jiray Rabbi keliyaan caabudaynaa baa meeshii iskugu soo haraya. Markaasaa waxaa la leeyahay: udunku maxaad u dareeri weydeen? Dadkii oo dhan waa dareereen. Markaase waxay leeyihiin: annagu Ilaahay keliya ayaan caabudi jirnay, Ilaahay keliya ayaan sugaynaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waxaa la leeyahay: calaamad ma jirtaa Ilaahay adinka idiin dhexaysay? Markaasay waxay leeyihiin: haa, waa saaqa ama kubka. Haddii Rabbi ku idmahayo, kubka loo faydahayaa oo maaragtay yowma yukshafu can saaqin, Ilaahay kubkiisa ayuu maaragtay u faydahayaa. Markaasaa la daadanahayaa. Markaas dadkii sujuud ayay la wada daadanahayaan oo markaasaa fadeexa dhacaysaa oo meeshii waxaa ka soo baxaya dadkii salaada riyaaga iyo istusku u tukan jiray ma sujuudi karaan oo sidii looxii bay u dhacahayaan. Dadkii salaadooda ku ciyaari jiray sidii looxii ayay u daadanahayaan. Dadkii salaada maaragtay almutalaacibuun ku ciyaari jiray oo intay tukadaan marna isday rabaanna ka taga, meeshii bay ku fashilmahayaan. Dadkii laakiin wan wanaagsanaa oo salaadooda Ilaahay oo aqbalay oo salaadooda daa'imi jiray oo salaadooda xifdin jiray oo salaadooda rukuucdooda iyo sujuuddooda ilaalin jiray, Ilaahay bay u sujuudahayaan subxaanahu wa tacaala. Kuwii kale oo istusnimada iyo hal lagu arko iyo ciidaha tuka iyo jamcayaasha iyo maaragtay waxaa kan la yidhahda si fiican qurxi, kuwaasna maaragtay ayaguna ma sujuudi karaan. Markaasay waxay u dhachayaan sidii tiirkii oo kale u dhachayaan oo maaragtay sidii maaragtay wax la taagay oo kale, dhabarkoodii wuxuu noqonayaa wax la taagay oo kale ayuu noqonahayaa. Markaasay weji weji u dhachayaan, laa ilaaha ila Allah. Meesha fadeexa iyo ceeb baa ka dhacaysa. Ummaddii oo dhan waad sujuudday, laakiin udugu maad ma sujuudi, maada sujuudino. Waxa weeye meeshii baa ceebi kaa raacday. Dadkaa salaada aan tukanin baa Ilaahay ka hadlaya, ama salaadooda istusnimada u tukada ama salaadooda aysan fiicnayn. Dadkaas xaaladooda waxa Ilaahay leeyahay ma ay awoodi karaan. Khaashicatan, waa kuwo khushuucsan. Absaaruhum, araggoodu waa uu khushuucsan yahay, oo macnaha waxa kan la yidhaahdo dulinimo iyo xaqiirnimo iyo ahaano weeye. Khaashicatan, kuwaasi salaada aanan tukanin oo sujuudda Ilaahay u sujuudi waayey maalintaas qiyaame, absaaruhum, araggoodu maaragtay waa kuwo khushuucsan. Tarhaquhum, waxaa daboolay dillatun, waxaa daboolay dulinimo, Dullinimo ayaa araggoodii iyo wejiyadoodii iyo wejigoodii daboolay. Waa annagii horay usoo marray wejiyadooda inay madmadoobaanahayaan oo la madoobeynahayo. Maalinta hadda xilligan la joogana dadka salaada aan la tukanin wax yar markay joogaanba wejigoodii oo madow ayaad arkaysaa. Haddii aad tiraahdid meydka dadka dhaqa, haddaad wareysatid dadka salaada aan tukanin ama xumaanta calooshooda ka buuxiyey, meydkooda daqiiqada kadib maydkii madow buu noqonahayaa oo waa isbedelahayaa. Maalinta qiyaamana saasuu isbedelahayaa. Waqad waxay ahaayeen, waqad kaanuu waxayna ahaayeen, yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeeri jiray, wahum ayagoo saalimuuna, ayagoo nabad qabaa loogu yeeri jiray, oo waxay maqli jireen xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Markaasuu soo aadaynin, fiiskii buu ku mashquulsan yahay, baaltoogii buu ku mashquulsan tahay, adduunyay ku mashquulsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaana leeyahay war salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, war guusha u kaalaya, waa liibaanta, waa jannada. Ma aysan ajiibi jirinin. Saciid binu Jubayr waxa uu leeyahay waxaa loogu yeeri jiray aadaanka oo ma aysan tegi jirin oo ma aysan ajiibi jirinin ayuu leeyahay. Salaada walaalayaal qofka aanan tukanin, culummada ama saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku ijmaaceen inuusan muslim ahayn oo uu gaal yahay. Qofka aan salaada tukanin inuu muslim ahayn, uusan uu maaragtay uusan gaal yahay, uu gaal yahay. Gabadha salaada haddaysan tukanin lama guursan karo. Sidaasoo kale wiilka aan salaada tukan asagana lama guursan karo. Haddii Rabbi ku idmahayo laba isqaba oo matalan gabadh oo kale ninkeedu uu salaada uusan tukanin, waxay leedahay salaada Ilaahay tuko, una soo dhowaan mahayo, una soo dhowaan mahayo, sababtoo qofka salaada aan tukanin islaam ma ahan, diintana kuma jiro. Marka sidaas awgeed uma soo dhowaanahayo oo waa isu diidaysaa inta ay caadada ku jirto oo saddexda dhiig ay ka helayso. Haddii salaada uu bilaabo waa sidoodiibay heshiis ku noqonahayaan. Haddii uu salaada bilaabi waayana horay uga dhaqaajinaysaa, horay bay uga dhaqaajinaysaa, indhihiisoo shan ah bay boorsadiisa u tuuraysaa, iskumana xira, sababtoo gabar muslimad ah qof gaala kuma xiranto, gabar muslimada qof gaala kuma ay xiranto. Ijmaacaasna waxaa ku ijmaacay saxaabadii rasuulka, waxaana soo guuriyey inay saas ugu ijmaaceen Ibnu Qayim baa soo guuriya, waxaa soo guuriya haddii Rabbi ku idmaayo Ibnu Xazm baa soo guuriya, culamo badan baa soo guurisa, saxaabo badan oo Abu Hureyra, Cabdiraxmaan bin Cawf, haddii Rabbi Ibnu Cumar, saxaabo aad u tiro badan ayaa ku ijmaacay oo 15 ka badan baa soo gudbinahaya inay maaragtay gaalnimo tahay taariku salaa. Qur-aankana wax badan baad ku aragteen oo meelo badan ka mid ah. Waa annagiina horey usoo marnay dadka saqaro galahaya sababtay saqaro u galeen iyo dembiga ugu koobaad inuu yahay arrintaas, iyo waadiga jahanamo ku yaala ee carunkooda iyo qurunka uu maaragtay waadi malaxda iyo dhiigga iyo qurunka ka daadanahaya loo sameeyey dadka salaada aan tukanin ama salaada dayacaba loo sameeyey. Marka dadka taariku salaadka ah waxba aakhire uma yaalaan. Salaada walaalayaal ha la tukado, carruurtana ha la faro, ehelkana ha la faro. Marka maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u feegahayaa dhudhunkiisa ayuu u feydahayaa. Halkan dhudhun dadku markay maqlaan, dadka caqligeenna yarka ah waxaa kusoo dhacahaya dhudhunkeenna yarka ah. Sidaas xaaladdu ma ahan. Ahlu bidacana waa ta'wiiliyaan oo meel kaley la aadaan. Ilaahay Ahlusunna Waljamaaca cagtooda waxa Ilaahay naftiisa uu ku sheegay sidiisay ugu daayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sifada uu naftiisa uu ku sheego Ahlusunna Waljamaaca sifaadka sidaasay u rumeeyaan. Nu'minu billahi وبأسمائه وصفاته كما وردت في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تأويل ولا تمثيل ولا تشبيه ولا تعطيل. Wakaasa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa sidaas weeye. Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay asmaa'da iyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu naftiisa ugu sheegay oo Qur'aanka ugu soo aroortay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayadoon la bedelaynin, ayadoon la xawilaynin, ayadoon la ta'wiilaynin, ayadoon la tashbiihinaynin, ayadoon la dhimaynin, sidiisaan u daynaynaa. Imaa sifada hadduu Ilaahay sheegto dhudhun ama weji ama gacan ama lug, waa mid asaga u qalanta, mid asaga u qalanta ma aha. Ahlu bidaca qaarba meel bay mareen. Qaar waxay yidhaahdeen maqalku waa keen oo kale, aragguna waa keen oo kale, wejiguna waa keen oo kale. Halkaasay mareen, kuwaasi waa dhumeen. Kuwo kalena waxay yidhahdeen maba lahanba, lamaba odhan karaba.
Hadda Qur-aankii baa lagu sheegay. Labadii qolo marka qolaba dhinac bay istaagtay. Ahlusunna Waljamaaca waxay mareen dhexdoodii laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasaa labadii qoloba radisay. Ilaahay wax la tusaale ah ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la tusaale ah ma jiro. Marka qoladana waa keenoo kale iyo wejigayga iyo gacantayda waa khaldan yihiin. Ilaahay waa mid wax u qoranta daatadiisa, yaliiqu bijalaalihi, waa wax u qalma asaga subxaanahu wa tacaala, waa wax asaga u qalma weeye. Maahan caqligeenna yarka ah inaan ku cabirno dhahno waa teenan oo kale. Intii dambena Ilaahay aayaddaas wuxuu ku yidhi wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay waa mid maqal ah oo maaragtay wax arka, arag iyo maqal labadiiba Ilaahay waa sheegtay subxaana wa tacaala. Marka labadii qolaba aayaddan waa ay radisay. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa in ictiqaadkaas la aamino ayaa la rabaa oo aanan la bedelinin Qur'aanka iyo sunnada sida Ilaahay uu ku soo dejiyey loo daayo, oo la yidhaahdo anigu waxba sidaas Ilaahay uu sheegtay baan faraha uga qaadahayaa. Ha nu'minu billaahi wa biasmaa'ihi, Ilaahay baan rumaynayaa, magacyadiisaan rumaynayaa, sifaatkiisaan rumaynayaa, kamaa waradat fi kitaabi illahi wa sunnati rasuulillah. Ha sida ay ugu timid kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min gayri taxriifin, adigoon maaragtay bedelaynin oo ta'wiilinaynin oo tamthiilinaynin oo tashbiihinaynin oo tacdiilinaynin. Sidaas ayay Ahlusunna Waljamaaca maaragtay ay yihiin ictiqaadkooda ama ay maaragtay aaminsan yihiin, waana waxna loo kaga baahan yahay. Saaqaasna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga maaragtay u qalma. Intaas wuxuu leeyahay ka gadaal, waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna ila asujuudi, kuwa loogu yeero sujuudda, wahum ayagoo saalimuuna nabad qaba, ayagoo nabad qaba markay adduunka joogeen, luga ma la'ayn, indha ma la'ayn, waa nabad qabeen. War sujuud, markaasuusan sujuudi jiraynin, salaadii buu diidi jiray. Maantayto marka ummadda lagu fadeexadeeyey, maantayto ayaa ummadda lagu fadeexadeeyey. Fadarnii iiga tag, waman cid iga tag, yukadibu beeninaysa, bi hada alxadiidi warkan iyo sheekadan Qur'aankan beeninaysa, cidda Qur'aankan aan ku dhaqmin oo aanan rumaynin oo aanan maaragtay naftooda ku xukumaynin, iiga tag. Sanastadrijuhum waan sasabaynaa, sanastadrijuhum waan sasabaynaa, in yar in yar baanu cadaabka ugu dhawaynaynaa, in yar in yar baanu cadaabka ugu dhawaynaynaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun, meel aysan garanaynin baa cadaabka uga imaanaya. Aayaddan aad bay u cajiib badanta, aayaddan Qur'aanka ah aad iyo aad bay u cajiib badanta. Qiso la mid ahna waa dhaweetayba halkan marar badan baad arkaysaa qisooyin arrintaas la mid ah. Ilaahay baa intaas noo fasirahaya. Sanastadrijuhum wa umlii, waan u kaadin buu leeyahay, wa umlii lahum waan u kaadinayaa, inna kaydii dhagartaydu matiinun way adag tahay. Haa, waan sasabayaa, qofkii xoolaa la siinayaa, qofkii caafimaad baa la siinayaa, qofkii carruur baa la siinahayaa. Markaasuu isla kala baxaya oo kibriy ah, markaasuu qooqaya, dembigii horaa aan lagu qabanaynin, zinuu samaynayaa, khamri buu cabbayaa, caybuu samaynayaa, dhiig buu daadinayaa, waa loo soo teedheeraynaya, bal wuxuuba kusii helayaa lacag iyo adduunyaa lagu sii siinahaya. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maaragtay waan sabaasabaynaa xoolahan iyo waxaa loo siinahayaa inuu sii qooqaa la rabaa, inuu sii kubraa la rabaa. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramahayaa qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr siiyey, laakiin khayrkiibay ilaaween, diintiibay ilaaween. Markay ilaaween oo dikrigii Ilaahay ka jeesteen ayaa barakaadkii lagu furay, meel kastaa barakaadkii looga keenay. Markaasay ku farxeen. Markay farxeen oo yidhaahdeen nimcadii haddaba kana jannadii adduunyada ku jirtaan, baa deg deg loo qabtay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Laa ilaha ila Allah. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Sidaasoo kale aayad la mida Suurat lmu'minuun ayay ku jirtaa, yaxsabuuna ana maa numidu bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Waa Ilahay waa isagale subxaana wa tacaala. Ma waxay u malaynayaan xoolahan iyo carruurtan iyo caafimaadkan aan siinay inaan khayr ula degdegayno? Ma khayr bay u maleeyeen? Ha kuwaan dambiilayaasha ah Oo xumaanta iyo fisqiga ku jira waxaa la siiyey ma khayr bay u maleeyeen? Waysan is ogeyn. Ha, kuwo is og maaragtay ma ahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcuu ku siinayaa, adduunyuu ku siinahayaa. Dollarkii waa kana, kana waa Visa card, kana waa Master Card, kana waa health card, kana waa gaarigii, kana waa haddii Rabbi ku idmay lacagtii daaqada kasoo dhacaysay, midaan haddii Rabbi ku idmay waa baasaboorkii, meeshaa rabtaad adduunkii tagi kartaa, kuwana waa carruurtii, kana waa gurigii, kana waa haddii Rabbi ku idmahayo adduunyadii. Nimcadaas lagu siiyey shukri, shukri bay u baahan tahay, inaad ka shukrisid oo sujuudid bay u baahan tahay. Laakiin qofku hadduusan garanin oo isla tago, waa loo sii siyaadinaya, markaasuu khamrigii cabaya, markaasaa loo sii siyaadinaya, markaasuu heestii qaadaya, markaasuu dhaqaalo kale sii helaya, markaasuu haddii Rabbi ku ilmahayo xijaabkiibay ka tegaysaa, markaasaa loo sii siyaadinaya. Waa loo meel baa loogu gaban yahay. Ogaada, meel ayaa loogu gaban yahay. Xaaladdu xaalad sahlan maahan. Waxa uu oran jiray Asufyaan Athawri markuu aayaddan uu fasirahayo, sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuuna laa yaclamuun, marka uu fasirahayo waxa uu oran jiray yusbicu calayhim annicama wa yunsiihim ashukra. Ha, waxa kan la yidhaahdo yusbiqu calayhim annicama wa yunsiihim ashukr. Waxa haddii Rabbi ku idmahaya la siinahaya nicam adduunyaa la siinahaya, waxaana la ilowsiinahayaa waxaa la yidhaahdo shukrigii, khayrkii baa la siinaya, carruurtii iyo lacagtii iyo adduunyadii. Laa ilaaha ila Allah. Ya horkii o dhan baa la siinahaya, markaasuu isla kala baxahaya, markaasuu haddii Rabbi ku idmay cirka aadahaya. Wa kam min maftuunin buu ohan jiray bithanaa haddii Rabbi ku idmay calayhi ninka la yihahda Xasan Albasri, imisaa lagu fidneeyey ammaan iyo wanaag. Ha, dad baa u sacaabinahaya. Hadda u fiirso qolalka qabyaaladda iyo meelahaas tag, qof baa xumaan samaynaya ama qabiil buu caynaya, kuwo kalaa u sacabinayaad arkaysaa, sac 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 u sacabinahaya, meel daran iyo jar bay ka tuurayaan. Hadda Ilaahayna waa u kaadinahaya, waa sugahaya. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu la sugahayaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa maantayta nimcada aad haysatid waa wax lagugu fidnaynahayo, waa wax haddii Rabbi ku idmaayo lagugu eegahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa mathalu lxayaati addunyaa kamaa in anzalnaahu min asamaa, كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا وهم نائمون، أتاها ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Laa إله إلا الله. Adduunyadan tusaalaheedu waxay la mid tahay biyo cirka laga ka soo degayo, beerihii iyo dhulkii oo dhan cagaar ka dhigay, oo qudaartii iyo babaygii iyo mooskii iyo liintii ay soo baxday, oo dhulkii uu qurux noqday, oo doog uu noqday, oo xoolihii wuxuu cuni lahaayeen iyo dadkii waxay cuni lahaayeen, beertii waxay gaartay xilligay soo bixi lahayd, dadkiina waxay haddii xilligii ay goosan lahaayeen bay isla xilligii baa la joogaa. Markaasaa Ilaahay amarkiisu u yimid, markaasaa waxaa laga dhigay waxaan jirinba, waxaanan jirin baaba laga dhigay. Adduunyadu waa sidaas oo kale. Maalinta aad isleedahay waa kugu fiican tahay baa lagu qabanaya. Adduunyo maalinta aad isleedahay Alla ilahay maalinta intay kuu fadhiisatay baa lagu qabanaya dhab. Yaan la ilaawin Ilaahay subxaana wa tacala xiskiisa. Ama Maraykan tag ama magaciisi tag, maaha xadaarad, maaha jacayl lagu jecel yahay. Haddaad ka tagtid inta nimco lagu siiyey, waa fidna lagugu fidnaynahayo. Maalin dhaweyto qiso cajiiba halkan ee dhowr bilood ka hor, dadka badankiisuna way ogaayeen. Halkaana gabar timid aada u oynaysa, markaasay waxay tiri waxa kan la yidhaahdo wiil Soomaaliyeed u fiirsada baa waxaan isla soo raacnay tareenkii, bay tiri. Tareenkii annagoo isla soconaa, wiilkii wuxuu furtay dhala khamriya. Waxa ka muuqda iyo quruxda ka muuqata iyo nimcada wejigiisa ka muuqata ma malayn kartid. Dalxiis buu ku jiraa iyo damaashaad. Dhala khamriyo la soo baxay, furku turay, dadkii dhexdoodii buu saa ugu furtay. Laa ilaaha ila Allah. Soomaaliya goormaa halkaa la gaaray? Soomaaliya goormaa heerkaas la gaaray? Ummadda dhexdoodii warkadda warkad qayluu bilaabay markuu baashi qaraarkeedii gaaray. War naga daawala qaylada. Mid baa istaagay, qalinkii buu la soo baxay, halkaas dhuuntaabuu ka gelayay, daf meeshii buu ku dhintay. War ashaado, ashaado, ashaado. Khamrigiibuu haddii buu ku idmahayo, my name hebel hebel buu ku haya, my name is hebel hebel. Weli shafkii buu garaacaya, naftiina waa kasii baxaysa. Waxa kan la yidhaahdo nimcadii baa lagu siinaya. Wiilkiibaa dirbu ku idmahayo, gabadhii Soomaaliyeed waa iska oynaysa, halkaana igu timid. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan.
Khayrkii baa lagu siinahayaa, adduunyadii baa lagu sahlayaa, nimcooyinkeedii baa lagu sahlayaa, barakadeedii baa lagu sahlayaa, waa lagu gaatamaya. Waxaa la rabaa meel inaad gaartid aada ka soo laaba lagu qabto, adoo ku dhex jiraa lagugu qabanaya. Haddaba qof kastow intaysan ciqaabka Ilaahay ku imaanin soo laabo, Ilaahay u soo laabo subxaana wa tacaala. Qof kastoo annaga naga mid ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanaa la rabaa. Qof kastana dembigiisaa lagu qabanaya. Qof kasta dembigiis intuu leegyahay baa lagu qabanaya. Mid dembigiisa waxaa loogu soo tirin aidis, mid kale haddii Rabbi ku ilmaayo wadnaha istaagin, mid kale isagoo hurdaa haddii Rabbi ku idmayo nafta laga qaadin, mid kale labada lugood baa la jarin, midaad kale haddii Rabbi ku idmayo beerkaa googo'in, mid kale dhiiggiibaa qarrimin, mid kale haddii Rabbi ku idmayo meel daran iyo reera muskood buu ka dhicin, mid kale carruurtiibaa caasi ku. Qofba meel baa looga imaanaya. Fa kullan akhadnaa bidanbih. Qof kasta dembigiisa ayaa lagu qabanaya intuu la egyahay. Qof kasta marka la qabanayo dembigiisa intuu la egyahay baa maaragtay lagu qabanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fadarhum, ka tag, waman yukadibu, cidda beenisaha, bihada alxadiidi, Qur'aankan iyo qowlkan Allah subxaanahu wa tacaala. Beenintu waxay noqon kartaa dhowr nooc: inuu qofku uu yidhaahdo maba aaminsaniba, iyo inuusan ku dhaqmin oo ku dhaqankiisii ka tago oo yidhaahdo jalbaabkan weyn anigu ma qaadi karo, kuleelkiisa igala taga, haddii Rabbi ku idmeeyo sheekada argagixisada ya iyo wax la mid ah uu Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala juxuudo. Wahaakada ahlmujara. Qur-aanku ku dhaqan buu rabaa, Qur-aanku tadabbur buu rabaa, Qur-aanku barashuu rabaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, waan sasabaynaa, waanu sasabaynaa oo in yar in yar baanu cadaabka ugu dhawaynaynaa, in yar in yar ayaan cadaabka ugu dhawaynaynaa. Maantayto waa aroos haddii Rabbi ku idmay, maantayto wakaasaa xooluu helay, markaasu wuxuu kusii jiraa weli qabyaaladii, weli dhiiggii Islaamku daadinahayaa, markaasuu magac kusii helaya, dad baa usii sacabinahaya, wuxuu isla fiican yahay, xil buu raadinayaa, qabiil qabiil kaluu baabi'inahaya, waa la sugahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu markuu qabtana ma uu fakanahayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu, in Allaha la yumli dhaalim, Ilaahay waa u sugaa, waa u dhabisaa haddii Rabbi ku idmaayo, laakiin marka la qabto kama fakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fakan karo. Haddaba intaysan xaaladaas imaanin, qof kastoo annaga naga mida waxaa la rabaa atooba, in la toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, intaa maaragtay aysan naftu halkaan imaanin ama geeridu aysan imaanin ama aan lagu qabinin. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badbaadiyo maalinta qiyaame, maalinta haddii Rabbi ku idmahayo qof kuu hiilinaya iyo walaal iyo adeer iyo eedo aysan jiraynin. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Yaa kuu gargaaraya haddii cadaabku ku yimaado? Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum, waraaca Qur-aankan iyo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aankan Ilaahay raaca oo Rabbi xaggiisa idinkaga yimid, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Laa ilaha illa Allah. Adigoon ogeyn. Imisa walaalayaal qof gaari la socday gaarigii la gadoomay oo naftii ka baxday? Imisaa mid makhaayad fadhiyey oo adduunye ku dhex jiray xabadii ku dhacday ama qarax la tegey ama dad kale ay dileen? Imisaa sariirtooda ku dul dhimatay? Imisaa ayagoo isla subxii iskuulka aad ama shaqo aad hameenkii tareenkii aakhira raacday? Kam wa kam ayagoo xumaan ku dhex jira Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu u qaatay. Walaalayaal, inta aysan kuu imaan geerida degdega ah, mowtulfaj'a la yidhaahdaa, intuusan geeridaa degdega kuu imaan, qof kastoo u carar. Haddii kale ha is odhanin waa toobad keeni doontaa, waa lagugu qabanayaa. Haddii la rabo Ilaahay intaad toobad keenin baan kugu qabanahaya. Waan sasabaynaa. Markaasaa qofkii waxaa la siinayaa carruur, qofkii waxaa la siinayaa lacag, qofkii waxaa la siinayaa adduuniyo, qofkii waxaa la siinayaa khayr, ya si uu maaragtay waxa kan la yidhahdo isu hilmaamo. Laakiin qof waxaa jira Ilaahay uu rabo, caqlina leh, xoogaa waa loo dhuujinahaya, markaasuu isgaranaya, markaasuu ka toobadkeenaya, guurkiiba ku daahaya, ama islaantiiba bacda u tuuraysa, ama gaaladiiba haddii Rabbi ku idmay dhibaysa, ama cuduraa meel un baa looga imaanahaya, meel un. Markaasuu isgaranaya, Ilaahay u toobadkeenahaya. Midka kalena Asaga waaba la siinayaaba, waaba loo sii siyaadinayaaba. Waxaa la rabaa inuu sii habaabo, markaasaa wixii loo sii siyaadinahaya. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aan usoo laabanno. Fadarnii, iiga tag, waman yukadibu, iyo cidda beenisa, bihada alxadiidi, waman cid yukadibu beenisa, bihada alxadiidi, maaragtay xadiidkan iyo sheekadan iyo qur'aankan, maaragtay ciddii beenisa, annaga noo dah, nooga tag. Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, in yar in yar baan cadaabka ugu dhowaynaynaa, min xaytu laa yaclamuun, meel aysan ogeyn oo aysan garanaynin habaa looga imaanahaya. Ayagoon ogeyn oo maaragtay aan garanaynin baa la qaban. Wa umlii lahum, waan u kaadin buu leeyahay Ilaahay, waa loo kaadinahayaa, waa loo seta dheerayn. Sanad iyo 2 iyo 3 buu xumaantii ku dhex jirayaa, 4 iyo 5 buu kusii dhex jirayaa, 7 iyo 10 buu ku dhex jirahaya, 15 sano kusii dhex jiraya. Lala hadli mayo. Calool baaba ka soo dhacdayba ninkii dambiilaha. Hadda maalin baa mar baa lala sugahayaa, qab la qabanahayo, hebel waa dhintay baad maqlaysa. Mee kuwii dulmiga samayn jiray, adduunka ku kibri jiray, maantayto waxa weye kulligood waa wada akhristeen, xaggaasay aadeen. Wa umlii lahum, waan u kaadinahayaa ayagu buu leeyahay Ilaahay. Wa umlii lahum, waan u kaadinahayaa. Ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, way adag tahay. Amase Maxamedow, am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, ajran, ajar baad weydiisatay? Fahum ayaga ma ajar baad weydiisatay? Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala maxay u raaci la'yihiin? Dadku maxay ugu dhaqami la'yihiin? Kuwaan ma ajar baad weydiisatay? Min maqramin muthqaluun, bixinteedu maaragtay lagu cusleeyey, bixinteedu maaragtay lagu cusleeyey oo dayn ku noqotay, ku culus aysan bixin karinin. Min maqramin, bixinteeda maaragtay iyo deynteedu bixinteedu muthqaluuna maaragtay lagu cusleeyey oo mid ku culus ay miyay ku noqotay? Am cindahum, am amase, amase cindahum agtooda alghaybu, qaybkiibaa og yihiin oo waxay og yihiin in maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo janno ay gelahayaan. Ma qaybkiibay soo daalacdeen? Fahum ayagu yaktubuuna, ay maaragtay qorahayaan. Ha yaktubuuna oo ay qora, iyagu ay qoraan oo ay qorahayaan. Ma qaybkay qorahayaan oo iyagu qoraan oo og yihiin? Maxay xaqa u raaci waayeen dadku? Maxay haddii Rabbi ku idmay diinta Ilaahay subxaana wa tacala u raaci waayeen? Intaas ka gadaal halkan waxaa ka bilaabanaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay ku sabir diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaalena waxaa loo soo qaatay nebi ka mida nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ohan jiray Nabiyullaahi Yunis la ohan jiray baa Ilaahay tusaale usoo qaadanaya. Cid kastana tusaalay u tahay oo nebiga keliya ma ahan, oo annagana tusaalahan waa uu nagu socdaa oo kulligeen ayuu nagu socdaa tusaalahan, oo nebigaas keliya ah wax ku kooban ee nebigeenni Maxamed ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa ku sabir. Arrintan ama maaragtay fasbirtan laba tafsiirba waa jiraan, oo kan koowaad oo ah xukunka Alle ku sabir iyo qadartiisa, oo qodobka labaadna waxa weeye ku sabir bay leeyihiin ta'khiirka soo daahidda kaa soo daahay gargaarkii Alle subxaanahu wa tacaala. U fiirsada, Nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano dhuudhuumanahayey, markaasaa la caynahayey, beenlow baa tahay, sixiroo baa tahay, tuug baa tahay, magac baad doonaysaa, gabdha xaggaad doonaysa. Waxaan la oran nabiga lama arko, faalalow, wax kastaa nabiga la yidhi. Ma dheer baa madaxa laga saaray, waa la ceejiyey, waa uu dhuumanahay, waa 13 sano. Annagu maanta inta waxaan rabnaa hameen iyo maalin inaan adduunka o dhan ku qabsanno. Adhisababaan ku tukanayaa baad maqlaysaa, Adhisababa iyo haddii rabbi ku adeer macuus baa qabtaa, meel fariiso, baasha xoog maahane. Diintu waxay rabtaa sabir, diintu waxay rabtaa dacwada dadka in la gaarsiiyo, in loo sabro dadka, in wax la baro. Gacmaha laydinka jaraya markiiba maba yaqaanaane, maxaad dirbi ku meelaysaa? Maaha in la yidhahdo dadka waxaa la rabaa diinta in loo sabro, in dadka la baro, in laga dhaadhiciyo. Nasrigu waa imaanaya hadduu sabir helo. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa sabir buu ku helaa, ku yimaadaa. Labadaa tafsiirba waa jiraa. Fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga ku sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, maaragtay ha noqonin malayga saaxiibkiis oo kale ha noqonin. Ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkii ha noqonin. Id waqti naadaa uu dhawaaqay, wa huwa asagoo makduumun, mid la caburiyey ah, murugo lagu caburiyey, ha murugo maaragtay laga buuxshay. Wa huwa isagoo makduumun la caburiyey oo murugo buu ku cabursan yahay iyo walwal iyo isla hadal. Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa an tadaarakahu, Inaysan ahaanin, inaysan haddaysan haleelinin oo aysan ku dhicinin nimcada Rabbi subxaana wa tacaala, nimcatu min rabbihi, lanubida, waa la gani lahaa, bilcaraa'i, xeebtii iyo bankii baa lagu tuuri lahaa, wa huwa asagoo madmuumun, ceebaysan. Ha, isagoo ceebaysan baa halkaa lagu tuuri lahaa. Lowlaa an tadaarakahu, inaysan haleelinin, haddaysan haleelinin oo maaragtay aysan nimcada Rabbi subxaana wa tacaala haddaysan haleelinin, lanubida, waa la gani lahaa, bilcaraa'i, xeebtii baa lagu gani lahaa, wa huwa asagoo madmuumun, mid ceebaysan ah oo la dagaalay ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ma samayne. Markuu Ilaahay u dhawaaqay, Ilaahayna waa u gargaaray. Suuratu Saafaat baana aad u faahfaahinaysa. Waina Yuunusa lamin almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Markii haddii Rabbi uu ku dhuuntay doontii buuxday, doon buu ku dhex dhuuntay. Markaasaa doontii dhawaaqi weyday, dhaqaaqi weyday. Markaasaa la qori tuuray. Fasaahama fakana min almudxadiin. Waa la qori tuuray, qori tuur baa dhacay. Markii la qori tuuray, asagii bay ku dhacday qori tuurkii. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Waa asaga Ilaahay suuraddaas ku leh. Falowlaa annahu kana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Hadduusan ahaanin kuwa Ilaahay u tooba u tasbiixsada oo subxaanallaahi uusan odhanin, ilaa maalinta qiyaamuu ku jiri lahaa. Fanabadnaahu, waan tuurnay, bilcaraa'i wa huwa saqiim, isagoo maaragtay calooshii nibiriga ka soo baxay malayga ayaa meeshaas lagu tuuray. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqiin, geed bocoreed baa halkaa looga soo saaray. Kadibna waxaa loo diray tolkiis. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduuna fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. In ka badan 100,000 baa loo diray, 100,000 ama ka badan. Markaasay rumeeyeen ayaguna. Ilaahay subxaana wa tacala ayagana cadaabkii waa uu ka badbaadiyey. Qoladaasna waa Yunis iyo qoladiisii, haddii Rabbi ku idmay Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramahayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, sabir, fasbir, ku sabir, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga ku sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiis oo kale ha noqonin, oo dacwadii diinta inta loo diray ka carooday qoladiisii. Id waqti naadaa uu qayliyey oo dhawaaqay, wa huwa asagoo makduumun ah, mid la caburiyey oo muruga ka buuxdo. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaysan jirinin, lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaysan jirinin, nimcatu rabbihi, nimcada Rabbigii subxaanahu wa tacaala, lanubida, waa la gani lahaayoo waxaa lagu tuuri lahaa, bilcaraa'i, xeebta meeshii bannaanayd ayaa lagu tuuri lahaa, wa huwa asagoo madmuumun, mid la ceebeeyey oo la dagaalay ah. Laakiin Ilaahay buu u soo laabtayoo subxaana Allaahi buu guray. Markaasa halkaas qayladiisii laga maqlay, asagoo calooshii maaragtay yaxaaska ku dhex jira oo xuudkii asagoo calooshiisa ku jira ayuu bilaabay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayado kale iyo maaragtay meelo kale baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayaa. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay meelahaas halkaasoo nooga warramahaya, wuxuu u maleeyey inaan la qaban karinin oo waa carooday. Markaas haddii Rabbi ku idmahay la qabtay, xuudkii calooshiisii markuu galay buu Ilaahay u dhawaaqay oo muxuu yidhi? Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ha, subxaanaka Rabbiyow, haddii Rabbi ku idmahayo, maaragtay waxaan ka mid noqday kuwa dulmilfalayaasha ah. Ducadaas qofka muslimka waxaa la rabaa inuu mar kasta Ilahay ku barya ayaa la rabaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, khaasatan xilliga walwalka iyo murugada iyo dhibaatada ku haysato. Haddaad ducadan Ilaahay ku baridid, Ilahay waa kaa dulqaadahaya. Si fiican u maqla, si fiican u dhegaysta. Haddii aad tidhaahdid laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina, haddii aad tidhaahdid oo Ilaahay aad murugadaadii aad maaragtay ka baridid inuu kaa dulqaado, Ilahay subxaana wa tacala waa kaa dulqaadahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa xadiis saxiixa oo Tirmidi ku sugan, Albani uu saxiixiyey xadiiskii haddii Rabbi ku idmayey, Sacad wuxuu yidhi nebiga ducadii Yoonis uu ku baryey xuudka calooshiisa markuu ku jiray oo ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Qof muslim ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin ugama baryo ilaa Ilaahay waa ajiibaa, ilaa Ilaahay waa aqbalaa. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen waa magaca weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo, oo marka lagu baryo oo Ilaahay uu aqbalo. Ducaduna aadaab bay leedahay. Marka aadaabtii ducada qofkiis mara oo Ilaahay ku barya arrintan, Ilaahay waa u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka Ilahay subxaana wa tacala waa u aqbalahaya. Qoomkii Yoonisna waxa weeye iimaankoodii baa anfacay, oo markuu ka carooday ayaa waxaa lagu soo dejiyey, haddii Rabbi ku idmaya, cadaab. Cadaab baa lagu soo dejiyey. Cadaabkii intuusan ku dhicinin ayay isu soo baxeen oo bannaanka yimaadeen oo Ilaahay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa isaga suuratu Yunis buu naga sheekaynayaa: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum alcadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. Marka maantayto ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay waa middan. Ummadda Soomaaliyeed cadaab baa la dhadhansiiyey, ummadda Soomaaliyeed ciqaab baa la dhadhansiiyey, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhexdoodiiba bay isbaabi'iyeen. Waa cadaabka Ilaahay in qabiil qabiil la noqdo oo koox koox la noqdo oo xisbi xisbi la noqdo oo laanlaan la maqlo oo gobolo gobolaysi la maqlo oo la isu laayo xaafad xaafad iyo reer reer iyo jilib jilib iyo jifo jifo oo la isku maago. Waa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayuu ka mid yahay oo uu leeyahay waxa kan la yidhahdo kuwii dulmiga iyo xumaanta sameeyey waxaan ka dhignay kooxo, markaasay isdhadhansiiyeen, qaybo qaybtoodii kale waxay dhadhansiiyeen. Hadda cadaabkaas maantayta waa soo aragnay, dalkii waa baaba'ay. Waxaa loo baahan yahay in la toobad keeno. Qof kasta iyo qabiil kasta iyo xaafad kasta waxaa la rabaa inay tiraahdo: Ilaahay waa ka toobad keennay, Ilaahay oo qabyaaladii waa ka toobad keennay, Ilaahay oo dulmigii waa ka toobad keennay, Ilaahay oo xumaantii waa ka toobad keennay. Taas haddii la helo waddanku waa degahaya, khayr iyo barwaaqana waa la gaarahaya. Haddii taas la heli waayana, hadda maalin kasta weji baa noo soo baxaya, ama hogaamiye kooxeed ha noqoto, ama hogaamiye diimeed ha noqoto, ama burcadbadeed ha noqoto, ama burcad magaalo ha noqoto, ama burcadda cirka ha noqoto, ama burcadda gaalada ha noqoto, ama kuwa Afrika. Maalinba sheeko cusub baa imaanaysa. Kulli waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan uga bixi karaa balaayadaas iyo shiddadaas inaan Ilaahay u laabanno. Haddaan Ilaahay u laabanno subxaana wa tacaala, Ilaahay waa naga dulqaadahayaa. Idan Ilaahay, sababtoo dadkii Soomaaliyeed xanuun baa gaaray, shidaa gaartay, way bad bay ku baaba'een, qaybtooda tahriib ayuu ku jiray kaadida cabbaan, qaybtooda dir gaajaalaysay, qaybtooda dir rabbi ku ilmahayo, meel kasta waa ku dayacan yihiin. Kuwii gudaha joogay waa la iska laynayaa, cid dishay ma yaqaanaan, afkaa loo soo duubtay baad maqlaysaa. Qayb qaraxyaa baabi'iyey, qayb siyaasiyiin baa cunaqabateeyey, nimanaan u naxaynin, afar jeeblayaal ah, nimanaan haddii Rabbi ku idmaayo u naxariisanaynin, kuwa diin ku adeeganahayo sheeganayo diin baan u gargaaraynaa. Balaaya Ilaahay ku salliday. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado, laakiin asbaabaha dhibaatada la iskaga dulqaado waxaa ka mid ah in Ilaahay loo laabto, sida qoomka Yonis oo kale ay yidhahdeen towba. Hadday Soomaali Ilaahay oo tirahdo Ilaahay oodaan ku soo laabanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dulqaadahayaa. Fajtabaahu rabbuhu, Alla waa uu doortay Yonis oo markuu Ilaahay usoo laabtay subxaanaka uu yidhi Ilaahay u nasaanaantaadaee daalimiinta ka mid noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu doortay. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan baa Ilaahay ka dhigay, kuwa wan wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, uu ka yeelay. Oo qoomkiisii baa loo diray mar kale oo 100,000 ka badan sidii hadda aan soo sheegaynay. Intaas ka gadaal Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay il bay kugu maaragtay bay sigahayaan inay kugu dilaan. Halkan aayadahan isha ayay ka hadlaysaa. Isha haddii hadda aan bilowno isha iyo hawsheedana, hadda waa muxaadaro dhanoo u baahan in wakti la diyaariyo, waqti la siiyo calaamadaheeda iyo cilaajkeeduba. Wa in yakaaduu, waxay sigayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, la yusliquunaka, inay kugu sambiririxiyaan oo kugu lagdaan, biabsaarihim, indhahooda, Siday kuusoo fiirinahayaan, sida ay kuusoo fiirinahayaan. Lamaa samicuu dikra, markay maqlaan Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ishu waa xaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi, ummadayda waxa ugu badan oo dilahaya waa isha. Ummadayda waxa ugu badan oo dilahaya waa usha. Hadda si fiican ugu fiirsada, si fiican arrintaas ugu fiirsada. Waxa kan la yidhaahdo waxa ugu badan oo dadka laynahaya oo ummaddan dilahaya, cudurka ugu badan waa il. Ama gaari kula gadoomiya ha noqdo, ama haddii Rabbi ku idmahayo kansar iyo dhiigoo bedelmay ha noqdo, ama musiibo kaloo kugu dhacday ha noqoto. Ummaddan waxa ugu badan oo laynaya waa il. In aada loo digtoonaadaa la rabaa. Weliba ishu waxay ku dhacdaa waxa kan la yidhaahdo dadka fagaarayaasha yimaada oo aan adkaarta akhrisan. Ishu waxay ku dhacdaa dadka dadka dulmiya oo dadka cayrsada oo dadka haddii Rabbi ku idmahayo ceebeeya oo dadka shiddada ku sameeya. Ishu waxay ku dhacdaa u badan tahay dumarka jirkooda aan asturinin oo jirkooda qaawiya oo intay wax soo marsadaan shaarciyada u soo baxa, mid maskiinoo iska bulaaba ishii qac ku siinaya. Aad ha looga digtoonaado arrimahaas, arrimahaas aad ha loogu digtoonaado. Waxa isha lagu garto qofka inuu il leeyahay waxaa ka mid ah qofkii oo dareemahaya ciriiri, laabtiisiibuu ciriiri ka dareemahaya, laabtiisii ayuu ciriiri ka dareemahayaa, wuxuu dareemayaa culays buu axyaanan marmar dareemahayaa. Waxa isha lagu gartaa gacmaha ama lugaha buu ka dhididahayaa. Waxa isha lagu gartaa waxaa ka mid ah haddii Rabbi ku idmahayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam, marmar dhiig iska soo degahaya, dhiig iska soo daata gabdumarka oo kale, ama saasoo kale hurdadii oo ku yar, hurdadii oo ku yar, ama maaragtay qalaq iyo daal badan oo qofkii dareemahayo, ama hurdadii wax yar uu seexanahayo. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmaayo gabdhahoo kale xilligeedii caadada oo aan la gaarno dhiiggu iska imaanahayo. Sidaasoo kale dhabar xanuun oo kalea lagu garta haddii Rabbi ku idmaayo, ama saasoo kale dumarka oo kale waxyaabo cad oo maarata saasoo kale kasoo daato, shuban badan oo qofkii shuban uu iska imaanaya haddii Rabbi ku idmaayo, waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Saasoo kale gabadhii oo ninkeedii diideysa oo ninkeedii iskaga kacsan, ninkii bay ku kacsantay. Markaasaa ninkiina hadduusan sabraynin maalintaba waxuu leeyahay warqadeedii wataasa, odaygii bay bacdi iskaga tuuraysaa bilaa sabab, bilaa sabab waxa weeye odaygay bacdi u tuuraysaa, ama asaga laftigiisii baa ka dhex arkahaya ayagii. Waxa kan la yirahdo waxa lagu garto afkii oo isbedela oo maaragtay saasoo kale ciladuusan ahayn afkii oo isbedelahaya. Saasoo kale haddii Rabbi ku idmaayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam, way badan yihiin. Waxaa lagu gartaa qofkii oo iska oynahaya bilaa sabab, wax yar buu dareemayaa, waa iska oynaya, waabaa ilmaa kasoo daadanaysa, wuxuu ka naxaa loo sheegaya, waa iska oogahaya. Waxaa kan la yidhaahdo waxaa ka mid a qofkii oo jeclaada iskaabulada ama doobnimada. Nin kastoo shukaansada way cayrinaysaa, waxay leedahay adeer raalli ah oo weli maarata howlahaas kuma jiro. Ama asagiiba laftigiisiibaaba haddii Rabbi ku idmay doobnimada uu iska jecel yahayba, doobnimada ayuu maaragtay iska jecel yahay. Saasoo kale qofkii wuxuu karahsanayaa cibaadadii iyo Qur'aanka iyo meelaha masaajidda. Masaajidkii ma fadhin karo, hadduu xataa tago wax yar ma fadhin karo, waa ka cararaya. Meelaha khayrka qofkii wax yar ma fadhin karo, Qur'aankii iyo salaadii wax yar haddii Rabbi ku idmahayo adkaartii ma akhrisan karo. Waxaa lagu garta waxaa ka mid ah wejigiisii oo qofkii isbedelahaya oo maaragtay waxyaabo kale wejigiisii wax kale maaragtay noqonahaya oo guduud noqonahaya ama madoobaanahaya, macnaha haddii Rabbi ku idmayo isbuucba waasi oo ama sibuu noqonaya. Waxaa ka mid ah qofkii caradiisii deg deg ay u tahay oo aad u caroonaya markiiba, wax yar baa lagu horay buu ka boodahaya caro maaragtay markiiba maaragtay horay buu ka caroonaya, maaragtay ka dagaalamaya. Waxaa ka mid ah meeshaan halkaas meeshaas boga oo kaloo la yidhaahdo oo looga dhagaa oo maaragtay looga dhego oo halkaas oo kale maaragtay meeshaas boga halkaas boga la yidhahdo oo qofku wax ka dareemo. Haddii Rabbi ku idmahayo hameenkii oo kale uu inuu ku riyoodo xasharaad ama maaragtay bahallo ama xayawaanaad wax saas oo kale ah. Calaa kulli xaal hadda baabkaas waa baab kale, laakiin ishu waa wax ku yaala Qur'aanka oo Ilaahay aayaddan wuxuu noogu caddaynayaa ishu inay xaq tahay. Nebiguna wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi ishu waa xaq, qofkana god bay gelisaa, neefkana digsi bay ku ridaa. Neefka haddii il ku dhacdo digsi bay ku ridaysaa, qofkana god bay ku ridaysaa. Ummadayda cudurka malakumoodka ugu badan oo ay sababsanayaanna waxay noqonahayaan buu yidhi nebigu, ishaas buu noqonahayaa. Ishaha laga digtoonaado.
Oo maaragtay aad ha loo feejignaado. Adkaarta waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay. Muxaadaro gooniyaan ka dhigi doonaa cilaajkeeda iyo asbaabaha looga badbaado iyo waxyaabaha lagu garto calaamadaheeda waa badinaynaa. Dad badan baan u malaynayaa markii aan hadda dhowr calaamadood baan sheegay inay iska arki doonaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wain yakaaduu, waxay sigahayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu simbiririxiyaan oo ay kugu legdaan, biabsaarihim, indhahooda, lamaa samicu dikra, markay maqlaan haddii Rabbi ku idmahayo dikriga, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, inahu lamajnuunun, waa waalan yahay, wamaa huwa, mana ahaanin, ilaa dikrun, qur'aan maaragtay dikri iyo qur'aan iyo diin ma ahane, qur'aanku wax kale ma ahaanin. Wamaa huwa, ma ahaanin, ilaa dikrun, waana ma ahane, wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay, waano caalamiinta u sugnaatay maahane wax kale ma ahan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa soo kormarayna insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu naciimin, shayga la iskugu nimceeyey jannooyinkiisa u sugnaaday. Afanajcalu, ma waxaanu yeelaynaa la samaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, dembiilayaasha miyaan la samaynaa? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, aad wax xukumaysaan? Am amase lakum, adinka, kitaabun, kitaab baa idin sugnaaday, fiihi tadrusuuna, aad dhexdiisa aad akhrisaan oo maaragtay aad daraasinaysaan. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad maaragtay doorataan. Am amase lakum, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballamo iyo cuhuud iyo dhaaro miyaa idiin sugnaaday, calaynaa, korkeega ahaaday, baaliqatun, oo gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, iyo maalinta ilaa maalinta qiyaame. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan oo aad malaynaysaan. Salhum, weydii Nebi Maxamedow, ayuhum, koodeebaa maaragtay bidaalika, arrinkaas, zaciinun, damiin u ah u damaano qaadahaya inay leeyihiin. Am amase lahum ayagu shurakaaun, kuwa wax la wadaaga maaragtay baa arrintaas ay leeyihiin, arrintaas u ballan qaaday. Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, shurakadooda iyo kuwa maaragtay ay wax la wadaajiyaan ha la yimaadeen, in kaanuu saadiqiina, hadday yihiin kuwa ay kuwa run sheegahaya. Yowma, maalin, yukshafu, la feegahayo, can saaqin, dhudhun, wayudcuuna, loogu yeerahayo, ila sujuudi, sujuuda, falaa yastatiicuuna, ma ay awoodahayaan. Khashacatan, kuwa maaragtay waa khushuucsan yihiin, absaaruhum, aragyadooda, tarhaquhum, waxaa daboolahaya, dillatun, dullinimo. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcawna, kuwa loogu yeero, ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeeri jiray, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qaba. Fadarnii, iiga tag, waman yukadibu, aniga iyo cidda i beenisa isaga kala dhex baxo, iiga tag, bihada alxadiidi, waman yukadibu bihada alxadiidi, cidda qur'aankan iyo diintan beenisa, sanastadrijuhum, waanu sasabaynaa oo sasabaynaa maaragtay, oo waxa weeye macnaheedu in yar in yar baanu u cadaabka ugu soo dhoweynaynaa, min xaytu laa yaclamuuna, meel aysan garanaynin. Wa umlii lahum, waanu u kaadin buu leeyahay, ina kaydii, dhagarteennu, matiinun, waa mid adag. Ama amase tas'aluhum, waxaad weydiisatay, ajran, ajar, oo fahum min maqramin muthqaluun, fahum ayaga min maqramin muthqaluuna, bixinteeda dayn ku noqotay, bixinteedu ay maaragtay lagu cusleeyey. Am amase cindahum, ayaga agtooda waxa ah, alqaybu, waxa la qariyey bay og yihiin, fahum yaktubuuna, oo ay qorayaan oo ayagu ay qoraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ka gadaal wuxuu noo sheegahayaa inaan diinta Ilaahay ku sabirno. Fasbir, ku sabir, Nebi Allow, lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga, walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malagii maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo malayga saaxiibkiisa oo kale, ha malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqonin. Id waqti naadaa, uu dhawaaqay, wa huwa asagoo makduumun, laga murugo laga buuxiyey, lowlaa an tadaarakahu, haddaysan jirin oo maaragtay inaysan haddaysan jirinin oo aysan haleelinin oo maaragtay nimcada Rabbi, haddaan la haleeshiin nimcada Rabbi, lowlaa an tadaarakahu, haddaan la haleeshiinin nimcatu rabbihi, nimcada Rabbigiis, lanubida, waa la gani lahaa, bilcaraa'i, xeebtii iyo bannaankii baa lagu gani lahaa, wa huwa madmuumun, asagoo ceebaysan. Fajtabaahu, Rabbigii waa uu doortay, rabbuhu, Rabbigiis, fajacalahu, wuxuu ka yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Wain yakaaduu, waxay sigahayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay ku simbiririxiyaan oo ay kugu legdaan, biabsaarihim, aragyadooda, lamaa marka samicuu, ay maqlaan, addikra, qur'aanka, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, inahu lamajnuunun, waa waalan yahay, wamaa huwa, maahan qur'aanku weeye, Muusan ahaanin ilaa dikrun waano lilcaalamiina, caalamka iyo maaragtay dadkoo dhan waano ayuu u yahay. Maaragtay waxay sheegayaan iyo waalidaas ma jirto. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.